Sun iyo qiiq iyo balaayo iyo baas la soo doontay, wixii la soo siiyeyna iyagu kala qaybsaday. Waxaan uga digayaa ummaddaa ku abuuran meesha ee bilaadamiirka ee degaankoodii weerarka qaawan lagu soo qaaday, ee dadka shisheeyihii ku soo qaadeen iyagoo taagan waxoodii la iibsaday iyo iyagiiba laisku iibsaday, inay jihaad qaadaan, jihaad, inay qoryaha gurtaan oo gawaadhida gubaan oo cagafcagafyada gubaan oo wiishashka gubaan oo kuwa wada gubaan. Haddii kale waxaa ogaataan in laydinka suurinayo dhulkiina, laydinkana rarayo, waxaasina meesha degayaan. Waana ogtihiin waxaa idinku wadaa. Suntaasna waxaa laga soo maleegay magaalada Hargeysa ee carriga Maroodijeex. Waa laydinla wareegay Hargeysa, waa la baabi'iyey. 45, iska daa wax kale, 45 iskuul, 45 iskuul yusiyaad Barre ka tegi Hargeysa. Saddex baa ka nool, 41kii kale waa la cuna, cid kalena ma cumin, nimankaa meesha joogaa cunay. Daday boobaan, qaaray boobaan, qaaray wax kale ku sameeyaan, qaaray ganacsata ka iibiyaan. Wakaa markii la dhameeyey Berberiya Hargeysa, yaa Burco iyo loo soo jeestay Sool iyo Sanaag. Intaynu ka degno wataa Saraar la marayo. Saraar oo dhan waa la iibsaday, Saraar waa la iibsaday. Ummaddii lahaydna waa la barakicinaya. Iyagay u taallaa, iyagay u taallaa. Marka waxaanu leenahay, haddaad dullinimadaa daawanaysaan oo dullinimadaa daawanaysaan oo ah waxaas idinka oo dhulkiinnii la suurinayo oo la guranayo khayraadkiinnii iyo noloshiinnii iyo naftiinnii, carruurtiinniina xaabad laga dhigayo, idinka idin taalla. Annagu waanu idiin sheegnay, allahuma ballaqtu. Ummadda Ilaahayey, Soomaaliyeeday, Islaamka ahow, ka maqraati ahaada inaanu u sheegnay waxaa ku socda ee ay daawanayaan sida dayuusiinta, inaad dayuusiin noqoteen oo xaqiinnii iyo degaankiinniina la barakicinayo, ragna qasriyo iyo bisnisyo ka samaysteen idinkoo taagan. Haddaydaan shahaadin, jihaadku wuxuu idinka furan yahay nimankaa. Nimanka carruurtiinniina inta loo xiiray oo aad aragtaan carruurtii yaryarayd oo aad arkaysaan oo loo xiiray, waata og iyagoo bilaanigisa og waa kuwa korankiibaa hadlay isagoo koobiyeynaya prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed. Ninkaa Ogaadeen isagoo koobi garaynaya oo iska dhigaya nin ka naxaya dad muslima, kuwaana wuu ku abaabulaya dad muslima oo degaankoodii jooga iyo masaajidadoodii iyo waxoodii ninka gubayay oo isaga miyaanu munaafiq? Ilahay baan ku dhaariya kaa dalba juuqalahay. Bal aan idin dhegaysiiyo, isma maqlayee, bal korandhaqlow isyara dhegayso, ilaa waad ku jirtaa adoo Deeqa, Deeqa matelaye, Deeqa magac dumareed sita ayaad meesha ku jirtaaye oo naase tiyuba ruxaye. Isdhegayso, isdhegayso, isdhegayso.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad dhegaysanayay adigoo ka hadlaya maanta madaxweynihii jamhuuriyadda barakaysan ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Allah oo isla qaada dhigay oo
Oo ooyey oo ka qiirooday.
Waxaan ka naxay.
Oo ka qiirooday.
Qiirooday.
Walaalaha, walaalaheenna Falastiin.
Walaalaha dalka Falastiinta.
Ma eega.
Oo sakdii dhexe caruur iyo dumar dhakhtaradii lagu garaacay. Yaay, oo ninku waa nin muslina, waa nin Soomaaliya oo damiir fiican leh.
Wuxuu koobiyeynaya mataqaanaa ninkii Daarood. Ninkii Daarood baa la koobi garaynaya, ninkii Daarood.
De waa macruuf, waa macruufo. De inaadeer waxaan ku yidhi horta teeno, horta mid baan kuu sheegayaayo, ma ila maalin ba ayaaman casir baan kaaga yara sheekey. Alla waqti macaan bayna soo maray. Alla maxaa suldaanow, waqti macaan bayna soo maray. Waxaynu ku qurux badannahay innagu adduunyo aan microphone lahayn oo TV lahayn oo internet lahayn oo Facebook lahayn oo WhatsApp lahayn oo cajaladii yareedee 60-ka ahayd iyo 90-ka ahayd ee saddexda bilood soo socotay laysku gudbinayo. Alla waktigaasi macaanayda. Halkaasaynu ka soo baxnayo, markaasaanu goolano, markaasa mujaahidiintiyo, markaasa hebel baa yiri, markaasa nimanka isku haye haye. Alla waktigaasi Adduunyada mugdiga ah ayaa horta inaga ina anfacdaba.
Waa
Adduunkan itusoo itaabsiya ee la soo wada jeedo ee dharaarta ah ee maanta adiga oo Canada jooga aad ka qadaynaysid, London ka qadaynaysid, cashadana aad ka cashaynaysid Johannesburg, lamaba qabsan karnaba. Waayo dee wixii aanu sheegnaba banaankiibay imanayaan, beerteedu banaankiibay imanaysaa, wixii fartii aanu qaadnaba warniyo adduunyadan ma maxay adduunyadan ilaahayna daba dhigay, waaryaaraheen waryaa dib noo celiy. Marka Muuse wuxuu joogaa qaaxo, qaaxuu joogaa. Hadeeg waa jabhadihii intaynu wax burburino oo aynu jubino oo aynu layno aanu nimankii faqastaaba halka soo galay, markaasi carruurteeni laayay, waxaan rabnaa dadkiina soo qaxa. Waktigii madoobaa alla waktigaas casal buu inoo hayaa, dadna wuu xumaa oo dadkii runta ah. Maanta Muuse ma xisoonayo intuu soo istaagay, waxay ahayd in iskaba aamuso, waayo markuu yado dhakhtaradii inuu xataa waxaa soo hadal qaado mahen inuu yidhaahda aheedun. Anigu haddii Muuse la talin lahaa, dee horta tala ma qaadan lahayne, kuwa u dhow dhow ee warqadda u soo qoraa, kole warqadna looma qoraa mana isagaa soo malmaluuqa. Waxaan ku qori lahaa anigu Falastiin baanu taageersanahay xuquuqdooda iyo xorriyadooda, waananu ducaynaynaa, waan ilaahayna waanu garab taagannahay itaal, laakiin maan soo hadal qaadeen dhakhtar iyo caruur iyo hooye iyo waxaa ma soo hadal qaadeen.
Masaajidado, dhakhtarra iyo biyo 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 iyo baadka halkii laga cunayay.
Bal anigii waa Ha inaad anigii waa boogalehe, ma boogtaydii baan taabanaya.
Ah.
Bal in warniyo dadkeenani waxba eeg, marka kuleeyahay waxbaa inaga dhiman oo iminka dad yar ayaa isbadbaadiyey. Iminka adigu dee adigu adaa isbadbaadiyey oo runtii doonsa, runtii baa doonatay oo nolosha dhabta ahayd baa doonatay oo cagahaagaad ku doonatay oo muraayadii musqushaad isla gashay oo sutirokaad isla fadhiisatay oo waad iskarkarisay oo aad tii da'daasaan jira, intaasaan soo maray, waxaanaan soo arkay, talow inta dambe Ilaahay siinayo maxaan ku noolaanaya, ma godkan mise waan ka baxa? Waxaad doonatay inaad godka ka baxid.
Sax.
Marka dad yar baa dadkeenan horta, dad yar baa dadkeenan ba horta godka ka baxaya. Inta badan waxay jecel yihiin inay godka ay ku jiraan. Suldaano, waxaan kuu sheegayaa nimanka la yidhaha burcadbadeedka caddaanka, waad aragtay ilbay maaragtay isku qabtaan oo ay bahal ku xidhaan, soo maaha?
Ah.
Oo la yidhaahdo, oo waxaa la yidhaahdaa sidii cawar oo kaleo ilbay ku xidhaan, sharooto ku xidhaan.
Sax.
Waa maxay sababtu? Waxa weeye nimanka baxaariga ee badda maraya waxa weeyaan godo mar xagga hoose u daadegaan, marna kor bay u daadegaan. Marka damageka markay hoos u daadegaan, ishii dabooleed bay dabool ka qaadaan, kii iftiinka kusoo arkayeen bay daboolaan, kolba il labada indhood bay maaragtay kala nasiyaan. Dadku waxay u haystaan il ama isha laga tuuray ama fab bay u haystaan, laakiin shaqa meesha ku jirta. Marka dadkeenani waxa weeyaan muraayadaa madow bay xidhan yihiin, way necab yihiin runta. Waxaasoo dhanna waxay sheeke yaroo qoslan waxaan kaaga sheekeynayaa. Waxay samaysteen waxa la yidhahdo Hego, waxay samaysteen tweetka oo prime ministerka Netanyahu ayaa magaciisa la qortay.
Ha.
Markaasa waxaa lagu qoray haddii uu Xamse maalintii uu taageeray Falastiin, waxa aanu ictiraafi nahay haddaanu Israa'iil nahay dalka Somaliland. Markaasaa golayaashii oo dhan baa loola cararaya. Hadda waa been.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waa ratayaa, waa ratayaa uma isagaa wax u haya.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. War ma noolinayno, Ilaahu naga soo gaar.
Markaasa hadda maleeg waxa weeyaan reega waxay samaynayso, magacaagay qaadanaysaa, tweetkay ku qoraysaa, sawirkaagay ku dhejinaysaa.
Wad
Markaasaa la odhanayaa Suldaan Dubbe oo isi soo dhiibay oo yidhi waa toobad keenay, waa kaa.
sida dowladaha markuu xaqiiqadii arkay.
Haa, oo xaqiiqadii taabtay aan sheegaynay huwantii iyo baktigii iyo faqashtii arkay meel cidla ah inay kaga kaceen oo cawila waa caduwullaahi walaa ninkii runtuu soo ogaaday dubbaa wacaankan dhawaan waxaan sheegaynay hadda ayagaas qancinaya.
Habaaye heega muuqdheer bawas. Haye haye.
Nimanka Israa'iil Netanyahu hadda nin dagaal ku jira ayaa waxay leeyihiin wuxuu xasuustay Somaliland wuxuu leeyahay waan ictiraafaya.
Hee. Wallaahi waa cajaayib iyo bilaahi tallah.
War wallaahi dadkeeda anigu imika waxaa la waa iskaga qoslaa. Markaa waxa weeyaan anu markaan maanta waxa igu soo dhacay warniyo waxaan ogaadayba horta ina horta adduunyada lama qabsan karno, adduunyada nool lama qabsan karno, laakiin waxa ay Suldaan Dubow alla maxaynu waqti macaan soo marray, alla inaad meeda garana cajiradii la kala amaaha jiray ee loo jiray jabhadii baa soo hadashay, miyaadan garanayn rikoorkii yaraa naasirahay kolba amusa amusa halkaa
Aamus aamus halkan ay marayaan.
laba guuto halkaasoo nimankii faqashta ahaa baa lagu gubay.
Ha.
Haye haye, miyaadan garanay maqaaxiyihii iyo waxaan garanaya ayaa masacbaan Sacuudigan joogno meel yara kaanuu la yidhaahday sharqadoo sidiyaba laisugu ima jiro. Markaasaan odayga adeerka aabahaya baan raaci jirayo, markaasaan halkaa waxaan ay ka sheekeynayaan imadhowsa waa sii raaci jiray.
Waay.
Waxaa haye Xaaji Saleebaanow bal warrano bal cajaladaha isku dhidhiibay sida maaragtay bahasha taraaga la maaragtay ha oo maxaa la nin baa ka soo duubay kirig mamashaa kirigkii shanaad iyo dee qaaxaya ka soo duubay oo daroor iyo dhulka halkaasay ka soo dhacay.
La kala amaahanayo. Waay.
Markaas anka waktigaasi wakti macaan buu inoo way cidna naguma qabsan jirin, dadkeenuna wayna wada aaminsanaayeen, waxan waa la rumaysnaa.
Buu ahaa. Sax.
Balaayaba waxay ka dhacday tuugtaa xun markay Facebook nagu fureen oo Twitterka nagu fureen oo WhatsAppada nagu fureen oo ay caalamka noqdeen itusoo itaabsii warna waxaan adduunyadan markaas horta adduunka ka dhaca. Markaasaan waxaynu noqonay in la eryadaba waa tukii magaraysaa meel walba ka qaylinay ay adduunkiiba tukun baynu ku noqday.
Ha. Sax.
Marka inagoo keliyaba maaha maca adduunyadii beenta samayn jiray maca westernkii dadka muslimiinta iyo Afrikaanka Afrikaanka dee dhagaha ka laabsoo nin cad weeyaan nin Maraykana nin caja ayaga laftigoodii baa waagi ku baxo.
Nacam nacam ayaa aamusay. Ha.
Waa tan maanta Afrikiba Afrika oo dhan ba bilaafiisa imika loo marayo oo madaxweynihii Kenya hadlay, kii Ruwanda hadlay, kii mid kala hadlay oo yidhi horta kaalaya, horta yaa isku keen diray dhulkan, yaa horta maxaan isku haysanaa?
Sax.
Adeeg rag allo rag allo jeceliya adduunyadan dambe adduunyada way iskarkaranaysaa. Rag baa isweydiiyey oo yidhi 27 Yurubiana dabka way kala qaataan si aasay isku gooshiyeen, dhaqaalahoodu waa socdaa, cilmigoodu waa socdaa, innaga horta yaa jeelashan inagu xiray? Markaasaan waxaan idhi Afrikana si aasay u fikirtay iminka inay fiisayaashii ay furfurtaan oo isdhex galaan. Soomaalidii isku diinta isku afka ahaydna 200 oo calan bay kala samaysatay.
Bal ka war.
Balhabaanka markaasaad weliba suldaanow wa intay ay ku odhanayaan saweynta qurubka iyo Afrikaanku war adaa ka liita. Wallaahi ninka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed wax ka liita caalamkan aynu ku noolahay ma jirto. Caalamkan aynu ku noolahay hadday guni jirto, guni hadday jirto waa Soomaali, waa xaqiiq. Waayo dhulka ay leeyihiin iyo luqadda ay leeyihiin iyo dhaqanka ay leeyihiin iyo diinta ay leeyihiin oo ay ka been sheegeen, war miyaanay gun ahayn?
Waa gun wallah.
Haddayna gun baynu nahay, laakiin waxaan isku haysanaa inaynu dad fiican nahay.
Nacam.
Waayo dadka jahliga iyo guntana waxaa lagu gartaa way soo indha adeeg, wax kastaba indha adeeg bay rabaan inay ku socdaan. Waa dadka gunnimada guntu maaha. Dadka waxay u arkaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo oo aabbaha iyo aabihii iyo awowgii awo jaahil mujaahil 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 baad ku dhalay, maxaa tari kartaa? Adeeg jaahiliyad baad gebigaaguba ku abtirsanaysaa. Markaa dadkeenan habaar baa ku dhacay guud ahaan Soomaaliya oo dhami iska gun baynu nahay. Inaguna waynu ka sii xag jirnaayo kuwan kale waxay ku odhanayaan beenta naga dhaafno, laa ilaaha illa Allah, sida waayo adiga Baashi caadi waad dirtahay ya.
Haye.
Laakiin inagu waynu nolol maalmeedka ayaynu ka dhigan. Wallaahi runtaa imika hadaladaa sheegaysa way alla maxay dadku dhibsadaan, alla maxaa cay kuu socotaa, alla maxaa Maalin ma xasuusan tahay anoo maqaaxi jooga in miske kaa caayayay Jibriil Abokor? Ya oo balba kuma yaqaano, kuma arag, ra'yi baa ra'yigaagaad aragtay hadduu wax qabo inuu maaragtay inuu kuu soo galo oo kula doodahe.
aalad soo galo,
Markaasuu ku leeyahay maqashtaad u shaqaysaan, annagaa dalka xukumaynaa, weligiinba subaara walbaa idi haysta.
Balay wuxuu ka hadlay. Masuweer baynu ka hadlaynay.
Waa kane, maxaad la buuqaysaa ya?
Masuweer baynu ka hadlaynay innagu.
Ha.
Waxa weeyaan wey.
Because waxa weeyaan kelmadan xaqa ah baa ayaa la diidaya, way nabarkan way ku dhibaysa, way dhibaysaa. Waa sheekadii uu lahaa Jaamac Shabeel lahaa ee muxuu ahaa uu lahaa, maxaad adigoo boogale haddii lagu yaro qanjiiriyo maxaad la cawaadaysaa? Garajaamaca lagu ku yaro qanjiiriyo waa loo baahnaayo. Dee ishagaaji.
Waa runtii.
Markaase waxay ku leeyihiin adigu Somaliland bad ka soo horjeeda, haddii aad tirahdid dadkeena anigu furso war surwaalku kaa dhacayaa.
Qabso.
Niyo surwaal kor u qaado, wuxuu ku leeyahay adiga maxaa kutusay cawradayda, maxaa lagu adigu mashuqulkaasaa taqaanaa, adiga maxaa dabalaysa?
Bal ka war.
Naga qari bahasha foolxumadeeda.
Sax.
Marka dadkeenu haddaad runta u sheegtid waa adaaba canaan ku qaadanaya, laakiin yeerkadeeda haddaynu inagu isbadbaadinay, alxamdulilah, intay nool lahayna waynu hadlaynaa. Laakiin maanta ninkii Muuse Juudaan walahan waxa mentally horta
Waa baaba de, waa finish. Wuu ooyaya midakii, wuu ooyay, waa been.
Ha, waa been.
Dadka walaalaa Falastiin ciyaalkan yaryar rabo aniga tusay ee uu ku sii wado ee oo ka kaxaynaya uu shidayo, muslimna wuu ka hadlaya.
Soomaad arag maxaa yidhi timirtii horeba dablowa, waar kuwii hore bay SSC cunto yaa war yaa idinka kaxaye leeyihiin oo UNT tole ma u dhibtaan iyo kale kuwan un qaad cunaya weliba nin oo anonimo kursana jaadkiiba u ogolaadeen oo waxay u ogolaadeen sigaarkii. Caadiyana waxa weeyaan in balwad iyo waxba toona loo ogolaadaba mahele, in shiikh loo keeno oo qur-aanka loo dhigo oo Faysal Bootaalo bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilaahi rabb oo digriyayo oo qur-aankii subciskoolele ka bax oo bax bismillaahi raxmaan raxiim ayay ku qurux badan. Taasaa ajir laga heli lahaa moogti, waayo dadku diinta baa lasoo bari lahaa. Anigu waxma diiday qaadkan iyo sigaarkan iyo ay u qaadayaan.
Sax.
Bal timirtii horeba dablowa, kuwii horeba sheelashii SSC ka buuxsamay, markaasi ciyaal yaroo fresh ka keeneen. Waxaan arkayay iyaguna nimankaa iyaguna Sacad Yoonis oo barigaa jooga oo macawislaya iyaguna ururinaya oo laleeyahay dee nimankii Cali Bare, nimankii Boho ciidan bay direen, annaguna yeelaynu ka harin haddii kale.
Ilaahaysa garanaya.
Cadaabtii bay u kala cararayaan hadday leeya. Waxa midda kale waa sidaad u hore u sheegtay, carruurtan la dirayo ee la qaadayo magtoodii waa la soo qaatay, waa la kala qaybsaday.
Waa la kala qaybsaday.
Waad eeg, waa la kala qaybsaday. Intaasoo nin baan soo qaaday, intaasoo dhalinyaraa baan keensaday. Waxaa iminka Cali Dameer iyo ay soo rayaan iyo kan maxaa la yidhahdaa Maxamuud Xaashi iyo waxa ay soo ururayaan iyo kuwan Sacad Yoonis iyaguna iminka mashruucan iminka wada ee way raba inay macawislay keenaan oo walayaale war idinkaaba baxo iyo kala dhammaa weydeen caqliyadda in adeer waxa garan wey waxay garan la'yihin. War waxaan dabkan aad socotaan caqliyadan Somaliland iyo qarankan ay ka sheekeynayaan, war ma qaranka kala saari kari waayo Baho iyo Sacad Yoonis.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Cajaayib.
Ayaa wuxuu rabaa inuu miiska soo fadhiisto. Waa 8 years, eight waa dowladii Kulmiye ee Siilaayo.
Ilaa maanta, ilaa maanta.
Waa hadda walaa Waa Ceelafweyn, waa Ceelafweyn.
Soo ma ogidii?
Waxay la kala saari kari waaye ay maalin walba ay u yimaadaan laba maabti waxaad tihiin inan iyo abtigii baa tihiin waa dodododo. Wareedhaan sodig maamulka sheeganaya dowladda eeday miyaad qab iyo qab iyo bac iyo bac ka siisi xooggana aad kuwan iminka aad SSC eeg aad u leedahay, miyaad horta gurigaaga nadiifisi?
Nacam.
Laakiin micnaheedu waxa weeyaan kan iga daayo kaagu sita.
Sax.
Marka Xataa Sacad Yuunisku, xataa Habar Jeclada halkaa biciidaha iyo bahow, xataa ma arkaan. War waxaanaad daba socotaan idinkiibaaba idinkala saar la-ayinoo weydinkaas sida xayawaanka u dhimanaya ee la odhanayo imise qof baa la dilay, intaasay qabnaa, intaasaan qabnaa, dadkiini maxay ku dhimanayaan? Wax badan inay isweydiiyaan bay ahayd. War waxaan horta aad u raraysaan carruurtiina.